Goobta hadda anuu ma taagnay, laakiin xog badan iguma seegana. Saakay ayaa ciidanka NISA saddex baabuur la tageen, xeradii bay weerar ku qaadeen. Meeshana waxaa waardeynahayay ciidamo biliis ah oo ammaanka xildhibaanada waardeynahayay. Annaguna nasiib wanaag saaka maba aana lahaynba, kulan ma aana lahayn. Xeradii waxay bilaabeen inay xoog ku qabsadaan sida wararku lagu soo gaarahayo. Ciidankiina waa isdifaacay. Adigu rasaas baa hadda dhacaysa, khasaare intuu leegayahayna war ma hayna, weli lama soo gaarin.
Maxay tahay marka sababta xoog loogu qabsanayo oo loo weeraray meesha?
Walaal, arrintaasi waa iska caddahay, waad garan kartaa. Sharciga ayaa laga weyahay, xildhibaanada uma haystaan, hoolkoodii baa laga soo qufushay oo loo diiday inay ku shiraan. Way ka soo tageen oo meel kaley xaarxaarteen oo tageen. Markaas kabacdi ayaa maaragtay haddana laga daba yimid. Halkaa waxaad ka garan kartaa madaxda Galmudug, madaxweynihii horaa xaaladan ka dambeeya abuurhaya, waxaa kicinahaya ninka la yidhaahdo mise ninka xukuma, waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka. Waa xaalad ay rabaan khalkhal inay deegaanka ku furaan, dadka ku furaan, sharciga ku furaan, nabadgelyada ku furaan, ummadda Soomaaliyeed oo abaarta haysato ay hadda dhibgeliyaan.
Rasaasta marka goorma ay si rasmi u bilaabatay? Halo?
Halo.
Israsaaseynta goorma ay si rasmi u bilaabatay?
Wallahi 20 daqiiqo ka hor bay bilaabatay, laakiin ma ahan mid hadda mar maaragtay hadda xoogaa baa dhacaya, way istaagaysaa, haddana way bilaabanaysaa. Hadda dhagaxayga wax ma maqlaan, laakiin wax yar ka hor waxbaa rasaas fiican baa dhacaysay.
Marka yaa weerarka qaaday? Ma ciidanka booliska la weeraray mise kuwa nabad sugidda?
Nisaa weerarka qaaday, ciidanka nabad sugidda lagu magacaabi jiray, laakiin hadda nabad ma sugayaan, khalawaasaha ka wada gobolka iyo deegaanka ka wada weerarka qaaday. Ciidanka booliiska oo heer mataqaana dowladda ay lahayd oo xaruntii baarlamanku uu u guuray oo deganaa waardiyen ayay weerareen. Halkaa markaa dagaalku sidaas ugu socdaa.
Waata marka ma jira ilaa hadda marka dad kala dhex galay?
Wallaahi ma jiraan, laakiin magaaladii oo dhan baa nin walba qorigiisii la soo baxay, isaga oo raba inuu difaaco ama u hiiliyo baarlamanka iyo ciidanka booliiska loo hiiliyo ayaa magaalada xogteedii la soo baxday. Nimankaasi magaalada xasarad bay ku abuureen. Maalinta waxaa noo yimid AMISOM, generaalka ugu sarreeya ciidanka AMISOM, waxaa noo yimid baanduulaha xoogga. Waxay nagala hadleen ammaanka sida loo ilaalin lahaa. Annagu waanu ballan qaadnay. Marka iyagaa weerarka soo qaaday oo xuduudaasi sii jabiyey.
Waa tahay ciidanka.
Waa arkaynaa haddii dhibaato ninkii wada asagaa ku baxaayo.
Meesha aad sheegaysa in la weeraray ma shir ba ka socday?
Maya, maanta shirkii ma socon, maanta shirkii ma socon, maanta shir ma socon.
Maxay tahay sababta marka loo weeraray hadduusan shir ka jirin?
Laakiin waxay u haysteen shirkii xildhibaanada imaanaya, soo xildhibaanadii saacadii iyo nimaan ka hor baa meeshii la tegay.
Waa gartay. Marka magaalada hadda yaa ku sugan, madaxda yaa jooga?
Magaalada waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenkii na waa joogaa.
Haye, khasaare ilaa hadda marka maxaa la xaqiijiyey?
May, weli khasaare runtii aan kuu sheego weli ma hayo. Waanu ogaanaynaa daqiiqadaha lagu soo koobnay, waan ogaanaynaa insha Allah.